بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 157aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu caawa darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee fii suurati Racd, wuxuuna ku egyahay aayadda 25aad ee fii suurati Racd. Waxaa laga soo hadlayay dadka, halkan waxaa laga hadlayaa dadka gaalada ee diidan bacdiga iyo qiyaamada iyo isa soo saaridda ayuu Rabbi ka hadlayaa. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wain tacjab, haddii aad la yaabtid, facajabun kula la yaabo weeye qowlma hadalkoodu waa mid mudan in la yaabo. Oo muxuu yahay hadalkaas? Aidaa kunnaa markaan ahaano turaaban caro, a inaa anagu la fii khalqin khalqi miyaan ahaanayna jadiidan oo cusub? Markaan noqono ciid oo baaba'no oo dhimano oo qabri galno, mayaa dib noo soo celinayaa oo noloshii miyaan dib ugu soo laabanaynaa oo dad cusub oo hadda soo baxay miyaan noqonaynaa? Ma dhici karta bay dhaheen, macquul ma aha. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay alla qalaalu katiinado ayaa fii acnaaqihim luquntooda dhexdooda ahaaday. Katiinado waxaa la yidhaahdaa qofka marka gacanta iyo luqunta laysku xiro, qoorta laysku xiro ayaa katiinada la yidhaahdaa. Kolka nimankan gaalada ee tirada badan ee adduunka jooga ee cadcadka way takiinadaysan yihiin, qoorta iyo labada gacmood buu Rabbi isugu xiray. Kolka midig iyo bidix midna ma eegi karaan, shaydaan iyo shahwo baa hogaaminaysaa, isagay u hoggaansan yihiin oo amarka ka qaadanayaan. Kuwaasna asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, waa kuwa ku waaraya, naar bay galayaan, ahlu naar weeye. Sababtoo ah Ilaahay abuuray iyagoo aan jirin adduunyada keenay ayay leeyihiin Ilaahay nama soo celin karo, dib nooma soo noolayn karo. Waa uun doqonnimo aan geed loogu soo gamban. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Maxamedow, bisayi'ati xaaladii xumayd, qabla alxasanati tii wanaagsaneyd horteed. Macnaha waxay leeyihiin maana halaago cadaabkii mee, naartaa noo sheegaysa mee, maana la rogo. Maxaa la rabaa inay yidhaahdaanin? Waxaan rabnaa nabadgelyo iyo amni, inaan nabad ahaano oo caafimaad helno oo naar ka badbaadno oo janno galno, inay taas dhahaan baa la rabay. Laakiinse taas horteed ay waxay kaa dalbadeen inaad cadaab u keento. Waxay leeyihiin cadaabkaa sheegayso noo keen, na tus, hana la halaago. Waqad waxaa dhab ah qalad inay tagtay min qablihim iyaga hortooda almathulaathu, qablahum iyaga hortooda ummadihii hore ee la halaagay, reer Caad, reer Thamuud ilaa aakhirihi. Waxaa tagtay almathulaatu, cuquubooyinkii ka dhashay dunuubtoodii ayaa tagay, mid walba oo ka midana waa la halaagay. Ummadihii sidoodoo kale u kibirayay oo madaxa taagayay dhammaan waa la halaagay, nag baa laga dhigay, cuquubo mahadho ah oo raad dareebtay ayaa ku dhacday. Way arkaaneen oo meelay ku noolaayeen way yaqaaneen, reer Caad meeshay joogeen way yaqaaneen, reer Thamuud meeshay joogeen way yaqaaneen. Iyagoo haddana waxaas u dhan arkaya ay waxay leeyihiin maan la halaago, cadaab ha naloo keeno. Waa dad Ilaahay qalbigii iyo qulubtii uu ka daboolay.
Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, laduu maqfiratin, dembi dhaafkii u saaxiiba weeye, linnaasi, dadka loo dembi dhaafo, calaa dulmihim, dulmigooda korkooda iyagoo ku sugan, iyagoo dulmi sameynaya, Ilaahay ku caasinaya, ku gaaloobaya, ayuu haddana muddo roobka isaga da-ayaa, muddo caafimaad ahaanayaan, muddo barwaaqo haysanayaan, laakiinse maalinkuu Ilaahay qabtma sii daynayo. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, la shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu ku daran yahay weeye. Marka la yiri ina rabbaka laduu maqfiratin linnaasi calaa dulmihim, waxaa lagu xijiyey wa ina rabbaka la shadiid lciqaab. Macnuhu waxa weeye, waxaa loo baahan yahay qofka muuminka inuu ku noolaado bayna alkhawfi waarijaam. Wayaquulu aladiina, kuwi waxay odhanayaan in kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, korkiisa, ninkan Maxameda ee nabadnimada sheeganaya, maa aayatun, aayadna lagu soo dejiyo. Hadduu nebi yahay oo run sheegayo uu Rabbi soo dirsaday, Rabbigiis markuu soo dirayay calaamad muu soo raacsiiyo, xujo muu kusoo daro cadaynaysa inuu nebi yahay. Inamaa in kale maahee, anta, adigu Nebi Maxamedow, Mundir, mid digin baa tahay, adigu mid digaya baa tahay, nebi baa tahay. Shaqadaadu mucjiso keenid maaha, mucjiso keenidda Ilaah baa ku shaqo leh, waana uu keenay. Walikulli qowmin, qowm walbana, haad, mid hanuuniya oo u diga oo wadada xaqaa tusaa ayaan usoo dirnay. Kolka adigoo nebi baa tahay, shaqadaaduna waa inaad dadka wadada xaqa kusoo ridid, inaad mucjiso keento ma aha. Aayadahan soo socdana waxay ka hadli doonaan Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo awoodiisa ay ka sheekeynayaan. Allahu, Ilaahay, yaclamu, wuu ogyahay, maa buu ogyahay, taxmilu, ay xambaarayaan, kullu unthaa, tudhadiga dhammaanteed, wamaana waa ogyahay tudhadiga dhammaanteed, ama badda ha ku jirto ama beriga ha joogaan ama buuraha ha ku jireen ama xayawaan ha ahaadeen ama bini aadam ha ahaadeen. Wamaana waa ogyahay Ilaahay taqiidu larxaam, riximyaalku ay nuqsaaminayaan. Mathalan hadduu caloosha ku jiro ilmihii oo xubin laa, Ilaahay waa ogyahay, wuu u jeedaa. Wamaana wuu ogyahay taqiidu arxaam, wamaana wuu ogyahay tasdaad ay taasanayso, ay taasanayaaniin. Mathalan ilmihii oo xubno dheeraada wataa ama ilmihii oo mataano ah oo tiro badan, Ilaahay wuu ogyahay. Walikulli shayin, shay walbana, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaar, qadar ayuu ku leeyahay. Shay kasta Rabbi agtiisa ayaa laga sii qoray, wuu ka diiwaan gashan yahay. Caalimulqeybi, waxa maqan Ilaahay wuu ogyahay, washahaadati, waxa jooga ee muuqdana wuu ogyahay. Alkabiiru, Ilaaha weyn weeye, almutacaal, ee isa saraysiiya ee isweynaysiiya. Sawaaun, waxaa isku mid ah Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo qudradiisa xaggeeda, waxaa isku mid ka ah oo u siman, minkum, xaggina xaalu ka mid yahay, minkum idinka xaalu idin ka mid yahay, man qof baa u siman asara, siraysta, alqowl, hadalka, qof tartiib u hadla oo qofka dhegta afka u saara oo warka tartiib uu sheega, iyo man qof jahra, la jahra bihi, warkii oo kor u qaaday oo cod sare ku dhawaaqay oo dadka dhan wada maqashiiyey, labadaba Ilaahay isku si buu maqlaa. Man iyo qof huwa isagu mustakfin, isku qariyey oo ku dhuuntay, bileyl, habeenkii, qof habeenkii oo mugdiya mugdigii ku dhex dhuuntay oo meel mugdiya isku aadiyey, haddana bustiyaalo iyo alaab dushaas kasii saaray oo isagoo dhan isqariyey, iyo wasaaribun, mid ismuujiya, binahaari, maalintii, meel cad oo badhaana, qoraxdii oo taagan meel badhaan oo laamiya soo istaagay, ummadan wada arkayso, labadaasna Ilaahay agtiisa oo isman yihiin, isku si buu arkaa.
Lahu, insaanka waxaa u sugnaaday mucaqabaatun, way isu bedbedelayaa oo malaa'ig ah, min bayni yadayhi, xagga hore ayay ka ilaalinaya, min khalfihi, xagga dambe. Habeenkii malaa'ig baa ammaanaysaa, habeenkii kuwa ammaanaya, subaxii bay baxayaanin, subaxii kuwa ammaanaya, casarkii bay baxayaanin. Rabbulcaalamiin malaa'igta waraysanaya, addoommadii ka warama buu leeyahay. Waxay odhanayaan, Rabbiyow, ataynaahum wahum yusalluun wataraknaahum wahum yusalluun. Waxaa u tagnay iyagoo salaadii subax tukanaya, waxaana ka nimi iyagoo salaadii casar tukanaya. Ilaahay baa khayr inoo doonaya. Intii dhexda ku jirtay ee cantarabaqashka ahayd, acmaashii xumayd oo dhexda ku jiray oo la sameynayay oo gefka ahayd, ma sheegayaanin. Lahu, insaanka waxaa u sugnaaday mucaqabaatun, kuwa isu bedelaya oo min bayni yadayhi, xagga hore ka jooga, wa min khalfihi, xagga dambena ka jooga, horena kuwaa ka jooga, gadaalna kuwaa ka jooga. Yaxfiduun, way ilaalinayaan malaa'igtaasu, min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa bay ku ilaalinayaan. Ilaahay baa amray inay ilaaliyaanin, amarkaasu Ilaahay amar darteed bay u ilaalinayaanin. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yuqayiru, kama bedelo, maa biqowmin, qoom kama bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin oo nicmada iyo barwaaqada haystaan kama bedelo, xataa yuqayiruu, ilaa ay iyagu ka bedelaan, maa bianfusihim, naftooda waxay ku sugan tahay, ilaa iyagu wanaaga iyo khayrka wadan joojiyaan, macsi u bedelaanin, Ilaah kama bedelayo. Mathalan, haddaad samayso camal wanaagsan oo Ilaahay raali gelinaya oo Rabbi raali geliso, Ilaahay kaa bedeli maayo nicmada uu ku siinayo iyo amniga iyo caafimaadka iyo risqiga kaa bedeli maayo. Waxaa kaloo aad soo galaysa ina Allaha, Ilaahay, la yuqayir, ka bedeli maayo, maa biqowmin, qoom xaaladda ay ku sugan yihiin oo foolxumada iyo dhibaatada ay ku jiraan kama bedeli maayo, xataa yuqayiru, ilaa iyo ka bedelaan, maa bianfusihim, naftooda ay ku sugan tahay oo macsiyada iyo xumaanta iyo fisqiga ay ku jiraan ee iyagu joojiyaaniin oo khayrka bilaabaan oo dhinaca khayrka u jeensadaaniin. Ilaahay khayrkiisu ammaamayo. Markay joojiyaan buu khayrka buu ammaanayaa. Intay wadayaanna foolxumo unbaa lagu wadin. Waidaa araada Allahu, Alle hadduu la doono, biqowmin, qowm, suu'an, xumaan hadduu la doono, inuu halaago, cadaab hadduu la doono, falaa maradda lah, cadaabkaas mid joojiya ma jiro, mid cadaabka ka celin karaa ma jiro. Wamaa lahum ma sugnaanin, min duuni Illaahi, sukadiisa, min waal, mid weli u ah oo u hiiliya oo u gargaaraa oo maslaxadooda ka taliya oo khayrka u soo jiida, xumaantana ka difaaca ma jiro. Wamaa lahum ma sugnaanin, min duuni Ilaahi, sukadiisa, min waliy, mid weli u ah, min waal, mid weli u ah. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha yuriikum, idin tusay, albarqa, hilaaca, khawfan, xaaladan kuwa cabsanaya. Markaad hilaacay onkadku maqashaaniin waa cabsanaysaanin. Dabcan xaaladan kuwa quudaraynaya, markaad maqashaaniin onkadu hilaac, roob baad damcaysaanin. Roobku markuu soo socdo laba midba waa noqon karaa. Kow, wuxuu calaamad u noqon karaa naxariis iyo barwaaqo Rabbi ayuu calaamad u noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa cabsigelin, talow roobkan soo socda muxuu noqon doonaa, armuu duufaano wataa oo daadku inala tagaa. Weliba siba dadka badda ku jira way ka cabsadaan markay hilaaca onkodka maqlaan inay wax ku rafaadaaniin, wax kusoo gaaraan. Weliba siiba safroodkii way cabsanayaan in roobkaas wax kusoo gaaro ama in badeecadii ka qooyo. Kuwo kalena way ku farxayaan oo roobkii way damcayaan oo roobka u baahan yihiin. Waa kuwa meelaha fiican degan oo aanan daadka lahayn.
Wayanshu Ilaahay wuu abuuraa oo wuu sameeyey asaxaaba daruuraha athiqaal ee culus culus. Waxaa arkin daruur madow oo weyn oo culus oo dhinaca kasoo baxaysa, dabadeedna buraqadii bay sii daynaysaa. Wayusabixu Ilaahay waxa u tasbiixsanayaa arraacdu hilaaca onkadka, dhawaaqaas onkadka ee aan maqlaysaanin baa Ilaah u tasbiixsanaya. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay bay u tasbiixsan min khiifatihi, cabsidiisa xaal ku sugan yihiin, cabsida ka cabsanaya ayay ugu tasbiixsanayaan. Insaanka daciifka ahaana waa kan la kari la'yahay. Wayursil Ilaahay wuu diraa sawaaciqa hanqaryada. Hanqara waa tan qarac tiraahdaa ee dadka ka cabsiisa ee wax halaagta. Bay si uu ka cabsiibaa bihii hanqarkaas Ilaahay man shaafku doono ayuu ka cabsiibaa. Waa dab Ibraayis wataa, qofkii ku dhaco waa ba'aya. Kolka Ilaahay hadduu doono hanqarkaas buu idinku halaagin karaa. Iyadoo sidaa tahay oo gaalaxsan u jeedaanin og yihiin, iyo haddana hum gaaladu yujaaduuna doodayaanin fila Ilaahay bay ku doodayaanin. Ilaahay awood ma leeyahay? Ilaahay waaxid miyaa? Waxaas ba ku murmayaani. Waxaa lagu ilaahana shadiidul mixaad, kaydkiisa iyo haygartiisu kii adag tahay weeye. Qof kalbi doono inuu halaago oo cadaabo oo shaqool dabin uu u dhigo, dabinkiisa uusan marna ka baxsan karin. Lahu Ilaah waxaa u sugnaaday dacwatul xaqa, dacwada xaqa, baryada saxda Ilaah baa iskale. Waladiina kuwaan yadcuuna ay baryayaaniin gaaladu min duuni ilaah sukadiisa laa yastajiibuun ma ajiibayaanin lahum iyaga bishay lahum iyaga shay-an waxba ma ka ajiibayaan ilaa ka baasidi kafayhi gacantiisa mid ilaa ka baasidi kafayhi ka istijaabati ka baasidi kafayhi, sida mid gacmihiisa fidinaya ee mee biyaha u fidinaya liyabluq biyuhu inay soo gaaraan faw afkiisa. Wuxuu la mid yahay qof ooman oo ceel soo kor istaagay meel tog ah oo biyo ka buuxaan buu soo kor istaagay oo siduu gacmaha kor u taagay oo yiri biyo ii kaalaya, miyuu ammaanayaanin? Waa maya. Kolka dadkan Ilaahay qayrkiisa baryaya iyo wax ka sugaya ee ku tiirsan qofkaas un bay la mid yihiin. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadu ma ahaan ilaa fii dalaalin, baaduun bay ku sugan yihiin. Yacni aqbali maayo, dheg deeq loo sii maayo. Baryadu waxa weeye wixii aakhiro khuseeya. Ilaahu naarta naga badbaadi, Ilaahu cadaabka inoo ii fududay, Ilaahu jannada igeli, kuwa laga dhegeysan maayo. Laakiinse wixii adduunyo ah haddii laga gardaran yahay oo la dulmiyo waa laga aqbalayaa. Qof kasta oo madluuba oo la dulmiyey, gaal mid wuxuu doona ha ahaado, waa laga aqbalayaa baryada qofka uu dulmiyey uu habaarayo. Walilaahi Ilaaha yasjuxu sujuuda manba u sujuuda fi samaawaat samaawaat ku sugan wal ardi dhul ku sugan dawcan xaal ay yihiin kuwa ogol wakarhan iyo kuwa kahanaya oo diidan wadilaaluhum hool mee kulli Ilaahay u sujuudayaanin. Ilaahay u hoggaansanow ama wejiga dhulka u dheeg waa meel lowgal waa sujuud. Markaad Ilaahay u hoggaansan tahay wuxuu kufraa samaynayso, sidaa ka amar qaadanayso, qof u sujuudsan baa la mid tahay. Wadilaaluhum hooskooduna Ilaahay buu u sujuudin. Hooskii waa aragtaanin, mar waa dheer yahay, mar waa gaaban yahay, mar dhinacaan buu bixin, mar dhinacaan kale buu bixin. Waa qorshe Ilaahay. Kolka Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Qul Nabi Maxamedow bilqudu aroorta alcasaali galbihii. Qul Nabi Maxamedow man waa kuma rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda waa kuma yaa abuuray, wal ardi dhulka rabbigooduna waa kuma? Qul Nabi Maxamedow Allah waa Ilaahay, Ilaahay baa abuuray. Qul Nabi Maxamed waxba jawaab ka sugin, Allah Ilaahay baa abuuray. Qul Nabi Maxamed afattakhadtum waxaa samaysatee min duuni Ilaahay sukadiisa Awliyaa, kuwa awliya idiin ah oo idiin heliya oo idiin gargaara oo wax idiin qabta, kuwaasoo laa yamlikuuna aan awoodin oo hanaananin lianfusihim naftooda nafcan, nafca usoo jiidi karin, walaa dara, dhibna aan ka celin karin. Qul Nabi Maxamedow, hal yastawi miyay siman yihiin alacmaa ka indhaha leh walbasiiri ka indhaha leh? Qofka indhaha leh waxa weeye mushrika jaahilka, Ilaah awoodiisa iyo qudradiisa aan garanaynin. Qofka indhaha lehna waxa weeye caalim almuwaxid, qofka Ilaah cilmigiisa iyo qudradiisa yaqaan. Kolka laa miyay siman yihiin? Am hal tastawi miyay siman yihiin adulumaatu mugdiyaalka wanuur iyo nuurka? Am jacaluu waxay yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay yeeleen shurakaa, kuwa u shariik yeela oo wax la wadaajiya, kuwaasoo khalaqu abuuray ka khalqihim, Ilaahay wuxuu abuuray oo kale. Yacni malaa'igtu, yacni asnaamtu, yacni Ilahay waxbuu abuuray, makhluuq buu abuuray. Marka iyaguna Ilahay wax abuuray oo kale bay abuureen. Kolka intay garan waayeen kii cibaadada xaqa u lahaa ayay labada iska caabudeen. Sidaas miyaa? Maya, asnaamtu wax ma abuuri karaanin. Fatasha waxaas dhex galay oo isaga dhex qasmay calayhim korkooda alkhalqu abuurkii. Qul Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahay keligiis ayaa khaaliq midka wax abuuray ah, cid kale abuurtaa ma jirto. Kulla shayin, shay walba Ilaahay baa abuuray. Wahuwa Ilaahayna alwaaxidu, Ilaah midka weeye alqahaar ee addoommadiisa ka adag ee mashruuciisa meel mariya ee hirgeliya. Anzala Ilaah wuu min samaa xagga kor maa'an biyo ka soo dejiyey. Fasalat way socotay awdiyatun togog biqadarihaa mug, biqadarihaa muggeeda bay ku socotay. Togba wuxuu leeyahay muga oo uu qaado oo uusan dhaafin karin. Faxtamala saylu daadkii wuxuu xambaarsaday zabadan daadxoor raabiyada oo sabaynaya. Daadxoorku waa xumbada iyo qashinka iyo cawska biyaha dul sabaynaya. Wamima yuuqiduun, wamima yuuqiduun waa khabarkii oo soo hormaray. Zabadka horena waa mubtadihii oo dib maray. Kolka aayadda laqbada sida ku baato waxaa odhanaysaa zabadun daadxoor mithluhu kii biyaha dul sabaynaya oo kale ah ayaa mima kii xaggiis ka ahaaday yuuqiduun ay hurinayaan caleyh korkiisa minaa naarta ay ku hurinayaan ibtiqaa'a raadin ay raadinayaan darteed xilyatan waxyaalaha lasu qurxiyo aw mataacin ama adeeg raadin mataacin ama maacuun ay raadinayaaniin. Dabka waxaa lagu gurayaa dahab iyo qalin iyo nuxaas. Waxaa la rabaa wixii isku qurxin lahaa, dahab nadiif baa kasoo baxaya iyo maacuunkii wixii wax lagu qabsanayay, birihii baa kasoo baxaya. Kolka aayaddu waxay ka hadlaysaa meheed xaqa iyo baadilka. Waxay sheegtay afar shay oo afar shay, waxay sheegtay laba shay oo xaqa iyo laba shay oo baadila. Hadda maxaa haynaa? Laba shay oo fiicfiican iyo laba shay oo daadxoora. Kolka birtaas marka dabka lagu guro oo dabka lagu horinayo, qiiq iyo qurun bay leedahay oo kasoo baxaya. Qiiqaas iyo qurunkaas ayaa daadxoor la yiraahdaa. Kolka birtaas kolka dabka lagu rido oo la dhalaaliyo, birtii oo caddaas soo baxaysa. Birtaas dhalaalaysa waxay u taagan tahay xaqii, biyuhuna waxay u taagan yihiin xaqii. Daadxoorkaas birta iyo biyaha ka daadanayana baadilkii buu taagan yahay. Biyaha waa aragtee mararka qaarkood tag baa soo rogmanaya oo qashinka iyo xubada iyo wax dul sabaynaya yaabayso, laakiin daadxoorkii wax uu geed la haro iyo wax iska hara, biyihii oo saafiya baa soo haraya. Kolka baadilka mararka qaarkood waa xiniyo weyn yahay. Waxaad dhehaysaa baadilkan waa awood badan yahay, waxba lagama qaban karo, laakiinse sal ma laha, xidid ma laha, waxba ha ka cararin, isagaa iska shuuqaya. Kadalik Ilaah wuu sheegay fa ama sida daadxoorka fayadhabu waa uu tagayaa jufaana xaali mid baaba'aya.
Saas ayuu yadrib Allah loo cadeeyaa alxaqa xaqa walbaadili baadilka. Ama sabad fayadu jufaan wa amaama shaygii ama sabadaad xoorku fidhab uu tagin jufaan xaali mid baaba'aya. Amaama qofkii yanfacu nnaas dadka anfacaya. Amaaman wa amaaman shayga yanfacu naas dadka anfacaya oo biyahaas iyo birtaasa fayamkus waa uu joogaya, wuu sugnaanayaa, biyihii iyo birtii iyaga ma baaba'ayaanin, fil ardi dhulka ku sugnaanayaanin. Kadaalika sidaas ayuu yadrib Allahu alla u cadeeyay alxaqa xaqa, alla u cadeeyay almithaala tusaalayaasha. Aladiina kuwa yastajiibuuna ajibaya rabbihim Rabbigood, alxusna intii wanaag badan baa u sugnaatay. Waladiina kuwa lam yastajiibuuna aan ajiibaynin lahu Ilaahay, low ana lahum inay u sugnaatay maa fil ardi xaalada ku sugan jamiican dhammaantii mithlahu iyo xaalada kor saaran mid la mid ah oo macahu jirankiisa. Waxaa laga hadlayaa dadkan gaalada marka la ciqaabayo oo naarta la gelinayo, markii la naar baa lagu gelinayaa. Haddii uu heli lahaa waxa dahab kor yaal, waxa adduunyada yaal oo dhan haddii gacanta laga gelin lahaa, wuxuuna waxaan oo dhan ha laga qaado, cadaabka ha laga badbaadiyo. Kolka markan waxaa laga waaya wax intaa ka fudud oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelimadan dheh baa laga waayey. Fi laftood ku furan lahaayeen bihi iyada. Ulaa'ika duulgaasna waxaa u sugnaatay suu'ul xisaab, xisaabta meesoo xisaabta aakhiro ma u sugnaatay. Waa degaankooda meesha ay degayaan hayga u ahna jahannamo, jahannamo bisa xabaas almihaad meel la doono jahannama ugu baas leh. Afaman qof yaclamu og annamaa shayga unsila laguu soo dejinay Maxamedow ilayka adiga min rabbika xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay kama lamid yahay huwa isagu acmaa indhala, qof indhala aanan waxba ogeyn waxba arki karin ma la mid yahay? Inaan kalmaa yatadakaru waxa markaan wax ku qaadanaya wax ku fahmaya ulul albaab dadka caqliyada u saaxiibka, dadka caqliyada fiyow. Ilaahay salaada mad buu ku sheegay wixii alladina waa kuwa yuufuuna oofiya bicahdi illahi ilaah balankiisa, balanka Rabbi la kaleen adkeeya xaqa ay la galeen oo ah inay islaam noqonayaan oo tawxiidka Ilaahay ay qaadanayaaniin. Walaa yanquduuna oo meed aanaan burinaynin almithaaq balanka adkeeya oo aanaan ka bixin. Walina waa kuwa yasiluuna xiriiriya maa shayga amar Allah Ilaahay uu amray bihi shayga yunsal in la xiriiriyo, wixii Rabbi faray in la xiriiriyo xiriiriya, qaraabadii nebigii qur-aankii, waxayna ka cabsanayaan rabbahum Rabbigood. Wayakhaafuuna ka baqaya suu'a alxisaab xisaabka aakhiro kiisa xun ka cabsanaya. Aladiina kuwa yasabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood wejigiisa raadinta inaan ku sabray, macsidii ka sabray, xumaantii ka sabray, wanaagii iyo khayrkii ku sabray. Waa aqaamu salaada toosiyey arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii la yimaaday. Waanfiquu bixiyeyna mimaa shaygii rasaqahum Ilaah ku irsaaqay sida si qarsoon u bixiyo calaaniyatan si muuqata u bixiyey. Wa aqaamu salaata salaada toosiyey arkaanteedii shuruudeedii hay-aadkeedii. Waanfaquu bixiyey mimaa shaygii rasaqahum Ilaah ku irsaaqay sida si qarsooni calaaniyatan si muuqata u bixiyey. Wayaduna reebayaa Bilxasanati, xaaladii wanaagsaneyd ay siyada tii xun ku reebaya. Qof baa kacay ammaan meed uu ku dharbaaxay, haddiid u gey, aakhirka intuu isku xishoodo ayuu saaxiib kaa dhiganaya. Walaa kuwaasna hum iyaga u sugnaaday cuqba daar, daarta adduuniya ciribteeda wanaagsan. Jannaatu cadniga diga jannooyinkiisa ayay leeyahay, yadkhuluuna xaal ay galayaaniin. Waa min qofna waa ugalin salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim, aabayaashood ka mid ah, waazwaajihim iyo xaasaskooda, wa duriyadihim iyo caruurtooda. Mathalan, haddii aad jannada gasho, aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaada iyo xaaskaaga haddii kaa hooseeyaaniin, kor baa laguu soo qaadin, meel koraa laguu keenin, si ay farxaddu kaamil noqoto. Ilo reerka markay wada joogaan bay farxaddu kaamil tahay. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna way galayaan calayhim korkooda, min kulli baabin, albaab walba bay uga soo galayaanin. Waxay leeyihiin: salaam, nabadgelyo, calayhim korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabirka aad sabarteen darteed. Bani waxaa nicmo batay cuqba daar, daar kolka saakatan wasiguna waa loo sheegay. Kolka la sheegana sabarka ayaa si gaar ah loo sheegay, xal sabarka ugu weyn isaga u ah. Fani waxaa nicmo batay cuqba daar, daarta adduuniya ciribteeda saakataamood ee aad yeelateen oo sabarkooda u yahay sababtoo jannada ku galam. Waladiina kuwa laa yanquduuna aan waladiina kuwa yanquduuna gooyey cahdallahi, ilaah balankiisa, min bacdi miithaaqihi, intay adkeeyeen kadib, balan iyo dhaar la isku daray gooyey. Walaa yanquduuna aanan walaa wayaqdacuuna gooyey maa shay amara Allah, ilaahay amray, bihi shaygaas an yusra in la xiriiriyo, oo wayufsiduna fasahaadiyeen fil ardi dhulka. Ulaa'ika dhulkaas lahum waxaa u sugnaaday allacnatu, nacaladii, walahum waxaa u sugnaaday suu daar, daarta adduunyo ceebteeda xun baa u sugnaatay oo jahanama. Kuwii waxaa la yidhi: waladiina laa yanquduuna almiithaaq, balanka ma ka baxayaaniin. Kuwan waxaa la waladiina yanquduuna cahd Allahi, balanka ka baxayaaniin. Kuwii hore waxaa la yidhi waladiina yasiluuna maa amara Allahu bih. Kuwan waxaa la yidhi wayaqdacuuna maa amara Allahu bih, wixii Ilaahay amray inay xiriiraan bay goynayaan. Kuwa horena way xiriirinayaan. Kuwii waxa la yidhi wayaqshuuna rabbahum, rabbigood bay ka cabsan. Kuwaana yufsiduuna fil ardi, arlay fasaadinayaaneen. Kuwii hore inta Ilahay ka cabsadaan ay dhulkii khayr iyo wanaag ku faafinayaan, kuwaana dhulkii bay fasaadinayaaneen oo fisqi iyo xaan bay ka buuxin. Kuwii hore waxaa la yidhi ulaa'ika lahum cuqba daar, daarta adduunyo ciribteeda fiican bay leeyihiin. Kuwan waxaa la yidhi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar, waxay leeyihiin nacalaad, naxariista Ilaah in laga fogeeyo iyo daarta adduunyo ciribteeda xun. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.